بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 15aad oo ahaa mucjisooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macnaheeda waxaa waay 15 maalmood ayaa maanta soomanahay bisha Ramadaan. Walaalayaal, ujeedaan, fiiri, shalay soo gashay, maantana waa dhammaanaysaa. 15 maalmood maantay noogu eg tahay. Macnaheeda waxaa waaye waxaa noo dhiman ugu badnaan 15 kalo ama 14 maalmood aa noo dhiman. Haddii 29 ku dhammaatane, 24 noo dhiman. Haddii 30 ku dhammaanaysane, 15 noo dhiman, ama 14 ama 15. Su-aasha meesha taala marka waxaa rabaa inaa isweydiisid, adiga isweydiisid: maanta Ramadaan 15 uu marooyaay, maxaan ka faa'iidaystay? 15 maalmoodaan soo soomaye, maxaan faa'iidaystay? 15 xalaqo ayaan soo dhageystay, maxaan faa'iidaystay? 15 maalmoodaan soo ducoystay, maxaan faa'iidaystay? 15 maalmood ayaan qiyaam iyo taraawiix soo tukanayay, maxaan faa'iidaystay? Gadaal isugu noqo. Qofka waxaa loo baahan yahay markuu xoogoo wado inuu gadaal isugu noqdo, xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Haddaa xisaabtami weyse, dhibaa imaanayo. Xisaabtan dadka businessleyda waa aragta, way xisaabtamaan. Midterm aa jirto ardayda, markii la gaaro midterm aa loo sameynaa, dhexda markuu gaaro imtixaana laga qaadaa. Adiga marka waxaa loo baahan inaa xisaabtantidaa loo baahanya. Ramadaan half waa tegey, half unbaa dhimane, maxaa qorshe ii ah? Weli su-aashaas ma isweydiisay? Haddaa isweydiisayne oo xisaabtantayne, xisaabtaada kolley waa xirtay, meel unbaa u badatay. Haddaa dhinaca wanaagga u badatayne, wad. Haddaa dhinaca xumaanta iga kaa badatayne, weli jaanisa haysataayo, toobadkeenoo Ilaahay u noqo, meesha ka wad. Haddaadan weli xisaabtaminne, fadlan isku noqo. Xalaqada markaa dhammaysatid, inaad buugi qalin soo qaadatid: war maxaan faa'iidaystay intaas maalmoodaan soonaaye? Maxaa ii suurtagalay, maxaana ii suurtagalin? Inaad ka faa'iidaysid, isweydiisid ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa mucjizo oo Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam gooni u siiyey maalin maalmaha ka mid ah. Xadiidkan waxaa warinaya Anas, Saxiix Albukhaari ayuuna ku jira. Waataan idiin sheegay xadiidka meeshuu ku jira markasto inaan idiin sheega waay. Wuxuu yidhi jimco, maalin maalmaha ka mid ah, jimcay ahayd, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ka soo galay albaabka soo galay. Khudbada saan uu u istaagay, fastaqbala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam qaa'iman. Saantuu usoo istaagay, nina albaabka ka soo galay. Qaala: "Yaa Rasuul Allah." Meeshuu kasoo bilaabay, "Yaa Rasuul Allah" wuu kasoo bilaabay. Nabina meeshuu taagan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi, ninkii rasuulku wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Halakat alamwaal wanqatacat isubul." Abaaraa dhacday, abaar ayaa dhacday, xoolihii waa dhammaadeen, ummaddiina waa soco la adaxay, waa la baaba'ay. Meeshii xoolihii meeshaani jiifaani, Ilaahay noo bari an yugiithana, inuu Ilaahay raxmadiisa noo soo dejiyo, Ilaahay noo bari. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asoo mimbarka saaran ayuu wuxuu yidhi: "Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa." Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Wallaahi maa naraa fi samaa'i min saxaaba." Cirka waa qallalan yahay, hal caad ma saarno, qoraxdii iyo dadka wax u dhexeeya ma lahan. Macnaheedu waxaa waqti kuleelaa lagu jira oo roob jirin aa lagu jiraa. Hal caad ama hal daruur hawada ma saarno. Rasuul sal alay slam markuu yidhi: "Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa," uu yidhi, Hal mar ayaa caad ama duruur meelay ka imaaday adigii aniga aan garanaynin, laakiin Ilaahay soo diray ayaa Madiina isku soo xirtay. Eeriyadeeda ay soo xirtay, cirkii waa soo madmadoobaaday, roobkaa la sii daayay. Allahu akbar. Wuxuu yidhi markaan baxayni maradeena kor u qaadayni, biyaha roobka maradan kor u qaadayni. Marka horan qoraxdii madal ay saan ka dhahaya, markii dambane biyaha buuxitaankuu buuxo kor aga qaadanaya. Markay sujuudayeen biyihii ku sujuudayeen. Ducaa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma aqitnaa, isla marka waa loo soo sii daayay. Ibni aadanka fiiri, waxyar kadib markii la joogay, jimcadii ku xigtay, Nebiga sal alay slam khudbadii fuulay, ninkii orday albaabka soo galaya, yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi Ilaahay weydii biyaha naga joojiye. Ilahay saas wax looma weydiiye, qilat adab maca Allah waaye taas. Laakiin ninkan reebaadiye waaye, wuxuu yidhi Ilaahay naga joojiye u sheeg. Nebi Maxamed sal alay wasalam ilaahu naga jooji inuu yidhaaho ceeb waaye, ixtiraam darrana waaye. Ilaahay waxaan jooji lama dhaho, ilaahu iga qabaa la dhahaa, laakiin jooji lama dhaho. Ninkii mar wuxuu Ilaahay u sheeg, Ilaahay noo weydiiyey inuu naga joojiyo biyahan. Nebi Maxamed sal alay wasalam ibtasam, wuu dhoola cadeeyey, wuxuu yidhi allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahayow geesaheenna ku shub, laakiin annaga hanagu shubin. Buuraha noogu shub, guryaha noogu soo shubin. Buuraha markii lagu shubo, buurahii biyaha soo garaacayeen, biyuhoo nadiifa ku imaanaya, marka dhulkiina cagaaruu noqona. Taas waa loo baahan marka salaat istisqaa, marka meeshaasaa loo baahan, ducada in loo duceystaa loo baahan yahay. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu siiyey mucjizadan uu siiyey. Mucjizadaas Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay asiga ayuu khaas aga dhigay. Laakiin annaga maxaa noola jideeyey? Abaar markay dhacdo inaan roobdoon wax la yidhaha sameyno, salaat alistisqaa aan sameyno. Soomaaliya maalmahan waxaa aad ugu batay abaara ugu batay. Walaalahii dadka abaarta ku dhacayso, waxaan rabaa bointiya kelmooyin inaan ka dhameeshaan. Tan ugu horeysa, walaalayaalow, Ilaahay aan u toobad keeno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo abaar kuma rido, dhibaata kuma rido, ilaa ay badeleen waxay ku jireen. Kamana qaadaya Ilaahay ilaa ay dhibaatada ay qaadaan, xumaanta ay qaadaan. Runtii meelaha abaaraha ay ku dhacaan waa meelo laga yaabo inay istikfaarta ku yar tahay, cadaawada ay ku badan tahay, xanta ay ku badan tahay, iscoleytinka ay ku badan tahay, naceebka ay ku badan tahay, cuqdada ay ku badan tahay, xumaanta. Waxaas dhan waxay keenaysaa inay samada kaa istaagto, roobka uu kaa istaago ayay keenaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, istabta koobaad loo baahan yahay suu Ilaahay roobkuu siiye waxaa waaye gadaal isugu noqdo, tuubuu ila Allah, Ilaahay ha loo toobad keeno, istikfaarta ha la badiyo, salaat alistisqaa ha loo soo baxo. Dhibka jira, roob yar markuu doo hanoola soo gaaray intaan dhihi lahayn, Ilaahay gacanta u taag, Ilaahay gacanta u taag, Ilaahay wax weydiiso. Baahiyaana dishi, kanaana dishi, intii meesha la istaagi lahaa in la caawiyo waajib muslimiinta kala saaran waay. Dowladda waajib xoog lahaa saaran, muslimiinta waajib gooniyaa saaran, Soomaalida waajib gooniyaa saaran. Kun waajibkooda ha ka soo baxaan. Adiga abaarta kugu dhacday waajibkaa ka soo bax, khayr Allah ku siiye. Dhib yar markuu intaa cabaadid horta marka hore isku noqo adiga, war maxay ani abaartan igu dhacdaa? Dad kale kuma dhacday, maxay ani igu dhacdaa? Muslinaana ahay, maxay igu dhacdaa? Gadaal isugu noqo. Zake inaa bixinaa laga yaabaa, 1000 geela u taala, 100 geela u taala, hal mar zake ma raba inuu bixiyo. Markaas wuxuu leeyahay roobaan rabaa. Say ku helaysaa? Boqolaal lo u taala meesha, markaas uu leeyahay zake ma bixinay, abaara ay hayso. Ka bixi sadaqada masaakiinta, ka bixi suu Ilaahay roob kuu siiyo. Ma tukanaayo, geelo 24/7 la joogaa, salaad ma tukanaayo, wuu caytama, markaasuu rabaa roobaan u baahana. Sidee ku helaysaa? Wallaahi Ilaahay xaliim waay. Xilmiga Ilaahaan ku noolnahay maahiine mar horaan baabi'i lahayn, mar horaan baabi'i lahayn. Laakiin raxmadda Ilaahaan ku jirnay. Walaalayaalow, Ilaahay aan u toobad keeno, istikfaarta aan badino, dembi dhaafka ha la badiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Intay idinka martay aayaddan? Istikfaarta aan la imaano. Istikfaarta macnaheed afka keliya ma ahan, astaqfirullah astaqfirullah keliya ma ahan. Tan ugu horeyso waay taas. Towbaa loo baahan yahay. Towbada maxay tahay? Qofka dembiga ku jira inuu ka baxaa loo baahan yahay. Xanuu ku jiraa, booliyuu cunaa, rashwuu qaadanaa, baaduu qaadanaa, daduu dilaa, daduu dhulka dhaqaa uu ka dhacaa, daduu xiraa. Markaas wuxuu kule ku jira jooji, hala joojiyo taas. Marka hore taas hala joojiyo, Ilaahay ha laaga toobad keeno. Markii la joojiye kadib ka shalay waxaa sameysay, qofaan dulmay Ilaahu waa ka shallaayay, Ilaahayna u ballanqaad Inaadan mar kale waxaas aa sameynaya. Tan afraadne wuxuu Imaam Nawawi noo sheegay raximah Llahu tacaala, qofkaa dulmisa u tago, waxaa tidhahay: "Walaalow, icafi, waa ku dulmiyey." Intaas markaa samaysay, insha Allah tacaala, Ilaahay waxaa waaye yursil asamaa calaykum midraara. Uma baahnid gaal xuno wax kuu soo diro, uma baahnid qof oo kugu sheegana war $100 aan kuu soo diray, xataa walaalka hadduu yiri boqolaan kuu soo diray iga aamus ku dhaho, uma baahnid. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Limaada? Ilaahay biyuu ku siinaa, beeruu ku siinaa, caruuruu ku siinaa, xooluu ku siinaa. Hal wuxuu kaa rabaa istikfaar, watub ilaa rabbik, watub ilaa rabbik. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam mucjizadiisu, Ilaahayu roobna sii oo noo imaanaya, waqtiga nebiga ku ekaad wayna la tagtay. Adi waxaa lagaga baahan yahay marka inaad toobad keentid, saa raxmadaas aa ku heshid. Ilaahay subxaana watacaala kulligeen waxaan weydiisanaynaa hanuu dembi dhaafo. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, Ilaahay aan wada toobad keeno. Qof kastoo dembi gale, bishii toobadaa lagu jiraa, toobadkeen. Qofkan hore usoo toobadkeenin, maanta toobadkeen. Cafi walaalka, Ilaahayna weydiisa inuu ku cafiyo, walaalkaana weydiiso inuu ku cafiyo. Markuu ku cafiyo, adigana cafisid. Ilaahayow, walaalkay waa cafiye, anii cafi. Allaahumma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii dheh markaas. Laakiin adigoo dhehaysa qalbi inta ii buuxdo qof ma cafinayo, halii cafiyo, kayfa yakuunu hada? Khayr Allah ku siiye. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni kiin Allah noo dhaafo. 15 maalmood waa dhammaatay, waxaa noo dhiman waxaa waaye nus ama ka yaraa noo dhiman. Intaan waxaa loo baahanya marka himada kor aan u qaadno, dhaxda aan dhuuqsano, 14-ka maalmood ama 15-ka maalmood si fiican aaga faa'iidaysano. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii iyo kiina Allah dhaafo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo mucjizo kale oo mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Ilaa berri laga gaaran waxaa idinkaga taga khayr iyo nabadgelyo. Halisoo ducooyo, hana liscafiyo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.